Okay, waa kelmadaheena yaryaraa ee koobkoobnaa ee ku saabsanaa barashada luqadda Ingiriisiga qaybaheeda asaasiga. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa erayo kookooban, laakiin ah erayada badanaa la isticmaalo ee dhegaha ummadda aadka ugu badan. Waayahay, ereyga Islamic. Islamic waa wixii la xidhiidha diinta Islaamka. Islamic center ya, tusaale ahaan Islamic center waayahay, center xarumaha Islaamka, goob Islaam, yacni goob Islaamku isugu yimaado, ama diin ha noqoto ama diin ha isugu yimaado ama wacdi kalebe. Waayahay, sermon. Sermon waa khudbadda, yacni khudbadda wacdiga. Islamic school waa malcaamad ama madrasad. Religion waa diinta. Religious diineed, religious diineed, arrimo diineed, dugsi diineed, hadal diineed. Tusaale ahaan religious affairs, religious affairs, arrimo diineed. Laakiin Soomaalida qaar waxa yaqaanaa religious, wax noocaas u aqriyaa religious, waa khalad awow qaali. Waayahay, Islamic. Islamic waa waxyaabaa la xidhiidha diinta Islaamka. Islamic center, Islamic center waa xarumaha Islaamka, goobaha Islaamka isugu yimaado iyo xilabada. Sermon khudbad. Islamic school malcaamad. Religion waa diinta. Religious diin leh ma diineed. Religious affairs, religious affairs arrimaha diineed. Imika tusaale ahaan haddaan rabo inaan dhaho qof diin leh, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa religious person, religious person.